Ha, Ceergaabo horta aan dhamaysta suginaade.
Aga jawaab
Su'aasha ka jawaab Suldaane, taas ko inaade horta inaadeer annaga wax noo qorshaysan waad ogtahay. Nimankaas waxay keenaan baa wax weeye lagu gowrac. Hadday nabad keenaan, dee nabaddaa waa la qaaday. Hadday colaad keenaanna, annagu waa ka jawaabanay oo si degdega oo miisaan le baan uga jawaabayna. Waanu hubaysanahay, hub iyo saanad iyo dhaqaaleba waanu haysanaa. Laakiinse nimankiinaan waxa weeye sanadkan waxa weeye halkaa fadhiya ee afka uga hadhay, ilma adeerayaalow, meesha waad nagu ceebayseene. Ilaa meesha siyaasada isdiid. Hadda waxaan ogahay inay ilaa shalay lacag la ururinayay oo dadkiina waxa weeye ama taageero maamulka ama Warsigal ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdeene ay lacag ururinayeen oo dhalinyaro Isaaq ay lacag siinayaan lahayn mudaharaada oo waxaan odayaasha laaya. Waxaasoo dhan waa la socon sidadii anigu waa keeni karaa oo
Libaaxu, adaa ku haystay, adaa ku haysta Suldaane. Markaad leedahay waan hubaysannahay, adoo Puntland hubaysan mise adoo Maxamuud Harta hubaysan? Halkaa ba noo iftiimi oo kuna soco.
Inaadeer, anoo Maxamuud Harti oo dee waxa weeye anoo Maxamuud Harti, anoo Puntland waa anoo Maxamuud Harti waa hubaysanahay. Laakiinse hubkayga waxa weeye iyo saanadeyda waa wataa, ma garatay? Juufi jufaan hubaysanahay, anoo Maxamuud Harti waan hubaysanahay. Laakiinse inaadeer annaga wax naga go'an, annagu dadkayga Puntland hadday isimada tahay, hadday saraakiisha tahay, kulli annaga wax naga go'an, ma garatay? Dagaalkan annagu naga go'an, laakiinse nimankiina aan hubaysnayn.
Taatiko igu xir.
Ha, nimankiina aan hubaysnayn, nimankiina aan hubaysnayn ee waxa weeye waqooyi taageera.
Hal daqiiqa ii daa.
Ilaa reyaalow waad ceebaysan baa reyaalow.
Madaxweyne Maxaa Darwiishow isu waxaad
Waa maasanta.
Suldaan.
Libaxdaas hadalkiisu waa cadi, suldaan hadalkiisu waa cadeeyey. Dood bilaa u kaada kusinaya Suldaane, maadaama dee ninku libaaxu meelo badan duray oo dee adna ninkaas dee isku xisbi tihiin ninka libaaxa.
Haa,
Bal maxaa Darwiish baa siinay si baashi u wanaagsanaato oo talantaali u noqoto?
Reer Maakhirka waa hubaysan yihiin, reer Maakhir waa hubaysan yihiin inaad
Isku xisbi ma nihine taatiko.
Ma horta ma fahmin macnaa xisbi wax kala ka waday. U kaadi inaa ninku waa kusin adaa ku xiga Suldaan.
Sii daaba isaga.
Maxaa Darwiish ka sii qaad? No, waa caadi galaad sida galaad.
Salaamaya odaygii libaaxu dee ceeb kale bay nagu soo kordhiyey. Wuxuu daalac baana loo raacay. Meel daalac lagu raacayo xagga doonaysa adu marka horeba waa ra'yigaaga, adiga iyo inta kula ra'yigaa baan la hadlaya. Anu qabiil la hadli maayo. Inta nabadda beenta buunbuuninaysa baan la hadlaya. Haddii ba intii reer yimaadeen caawaba meesha bala ka dhacdayna, maxaa ulahay reerkaas waxba nabad iyo colaad toona kuma xidhna. Waa adiga iyo inta kula ra'yiga ee aan ogahay inay fikirkan kuu soo dhiibeen. Maaha waxaan la hadlayaa beel Maxamuud Harti la yihahdo, maaha waqooyi bari, waa adiga iyo inta kula fikirkaa. Intaasi waa inta waxaan ku noqonayaa war mujaahidkii caawa waxaa kala kiciyey beentaa la dhoobdhoobayey. Allah u naxariisto. Hadalkana haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Intaaba waxaan lahayn been baa la sheegayaa, beentaa la iska daayo. Mataayadii baa socotay mise tii dadka beenta sheegayey ay sheegayeen baa socotay? Suldaan Bilaa wuxuu yidhi dad baan arkay meelaha naga maagmaagaya. Warniyahow, waxaan u malaynayaa dee dad iska wax magarataa way jiraan. Warsangeli iyo Dhulbahanta sababa isku maagaan meeshan ma taallo, waxay isku hayaanna ma jirto. Odayaashan kusoo noqonaya, bal iidoorow odayaashaa taabta. Wallaahi bilaahi talaahi ciidda xagga kale rogmanaysa, lianna waa qabiili, waa niman qabiila. Qadiyadooda ma aaminsanin, naguma matalaan, umaanu dirsan, laakiin lama taaban karo. Cid sidaa u eegi kartaa ma jirto. Haddayba isku dilaan caawa iidoorkii, iyagana soo qac baa ka yeedhay. Wiilashiinni caawa waxay ku dhinteen ilaala ay odayaasheeda ilaalinayaan. Nabad baa la keenayaa, nabad baa la keenaya. Ma hadli kartaan iidoor. Cire iyo Deni baa wax idinku socodsiinaya.
Adkaatay, adkaatay, laandheero laandheero dhalay. Sii daa.
Deni iyo Ciraa wax idinku socodsiinayo, sanka idinka gelinaya. Haddaad qaadanaysaan iyo haddaydan qaadanaynba. Wiil odayaashaa wiilashoodii xabaday soo wataan oo annaga wallahi qoryaanu soo wadanaa. Odayaashiina xaggaas jooga, wallahi mana eegi kartaa. Nimaad og tahay in wiilkiisii ku dilayo oo isagii ku dilayo, inaad haddana dhahda nabad baan la saxeexanaya, la qaadanaya. Boqortooyadaa waxaan ku ahaa Cismaan Maxamuud iyo reerka laandheeraha ee Maxamed Harti baa idin marsiiyey, idinka keenay, kursi xamarana idinku aaday. Odayaashiinii waxba caawa ma haysaan. Hadalka waxaan ku gabagabaynayaa meesha caawa waxa mana aha wax Nabadda oo xidhmaysa iyo wax horay u xidhnayd iyo wax horay u jiray iyo wax dib u jiri doontoona ma. Dagaal waa dagaal. War dadkana waa la khiyaaminaya, labada dhinac baa la khiyaaminaya. War Isaaqa waa laidin khiyaaminaya, Hartiga waqooyiguna waa laidin khiyaaminaya.
Haa, igu xir.
Khiyaaminaya. Hadalkuba waa intaa.
Boqor, igu xir.
Siidaa suldaan.
Bismillaah, bismillaah. Halkaa rabay, halkaa rabay Rooma igu da-ay, meeshaa rabay baa Rooma igu da-ay. Wallaahi, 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 farxadda waa yaabaysaa caawo. Laba kofey ah oo dhaadheer baan cabay. Ilaahow, wallaahi Ilaahay waa cadaali. Waxaan rabay baa Ilaahay siday tahay u keenay. Weliba ana odayaashii Yufle iyo Carmare waa lagu sheegayay, odayaashii lug bay ku carareene. Waxaan rabay inaanu midi ka baxsanba, la birbireeyaba si reerka Maxamuud Harti bal u kacaano u shaqaysta. Inkasta aanayna matalayno nimankaasi, aanay Maxamuud Harti matalayn. Garaadku aad buu noo aflakaadeeyey. Nimankaasi Deni bay matalayeen, ilmo Deni xaggaa iyo Deni bay ka yimaadeen, nama mataleen beesha. Haddaan nahay annagoo colaad baanu Ceergaaba kaga maqanahay. Colaadaana markii hore Dhulbahanta nimankaa isqabteen, Dhulbahantay annagana nalama kala garanayo oo niman maadeeraanu nahay oo tola siday saaqu dhan yahay bay baanu annaguna, annagoo Hartiya oo ilmo Hartiya, weliba Harti waqooyiya baanu annagoo dhammaystiran baanu meeshaa u tegaynaa. Maamul iyo siyaasadii aan isku hayno sidii markii hore naloo kala saari waayey baanuna haddana annagoo u taagannahay, annagoo nimankaa garaadada ah iyo nimankaa saldanada ah meeshaas dagaal baanu kaga maqannahay, dagaal baanu ku tegayna. Odayaasha Siciid Deni, annagu jaran jaran ma nihin haddaan Maxamuud Harti nahay. Siciid Deni iyo haddaa Xamar rabto door leefleefayso, orod Garowe iyo ku leefleef iyo Qardho. Annaga guryahayaga laguma leefleefo, rag baale raggaasina adeer jaranjaro lagama dhigto. Idoorna xabad baana dhex taala caawa. Oday wallaahi waa qosli kari lahaa, igu qaato qosolka, igu qaato. Odayaasha caawa waxaa la yidhi mid Carmarow galay oo mid Yuflow galay, kuwaa Yufle aadayba, kuwaa Yufle aadayba. Adeer gacaliye, qolada iyada Warsangelay nala Puntland baanu nahayna. Puntland sutee Cali Madow lahayd, Saaq waale. Ma ninkaasaa Puntland sheegan kara? Alla maxaa dhiigga tuubanana kaga nuugay, alla maxaanu dhimanay. War nagu qaata, waa baktinaano qolo dhimatay. Wallaahi ilaaha illa Puntland wax la yidhahdaa ma jirto. Dhulbahanta waa qaatay dherdhaarkiisii, Warsangeli waa qaatay dherdhaarkiisii, Majeerteeniyaa jirta, Maakhir baa jirta. Nimankaa Dhulbahanta waqooyi bari ah oo tolkay aanu leenahay guulayst, nin kastoo qalbadu ka jabanta. Nimankaa Dhulbahanta shaxdii bay fahmeeno, jaranjaradii Xamar lagu aadi lahaa bay iyagu ku aadeen. Nimanka reer Maakhir ee Deni u niikinayana waxaan leeyahay, war jaranjaraha noqonina idinku dadka jaranjara ka dhigta. Siyaasaddu walaalow male ee idinku Xamar aada. Xamartu soomaha tii shalay tole Farmaajo laga cararaayay. Laa ilaaha illa. Ceer Gaabo odayaashaas in xabad lala dhaco, xabad aanu midi ka baxsan. Ilaahu muu adeerkay laxmi ahaado ay ahayd. Adeer, ninna gudnimo kula tartami maayo, ninna wallaahi gudnimo kula tartami maayo. Aniga Dhulbahantana nabadda Ceergaabo waa naga wada go'daa. Ninkii diidan iyo ninkii aaminsan, Majeerteen kama go'do nabadda Ceergaabo, Dhulbahante waa ka go'daa. Labadayaduna miis baan wada tegaynaa, nabad iyo colaadba. Waa idin salaamay.
Sida aad ba mahadsantaan ragga kale aan siin oo horta bashaashada qaraaca hal qodobna ku darsanaya. Horta arrinkan Cerigaaba iyo
Shaashada garaaca dee, waqooyi bariyow ku tuura kontonka. Maxaa qaldanna? Maxaa qaldanna?
Waa dadka
Shaashada ku tuura, waqooyi bariyow, shaashada kontonka ku tuura. Aan arko shaashadu ha idinka muuqato de. Sida.
Horta muhiimadda ugu weyn horta waxay ahayd caawa qolyihii TikTok ama Twitterka ama Facebooka nabadda kaga baaqayay, ama xulafada Dani ha ahaato ama xulafo kale ha ahaato ama xulafo kale Xamar joogta ha ahaatee, qolyaha horta caawa waxay ku jawaabi lahayd baa loo baahnaa. Laakiin ilaa hadda waxaa moodaa jawaabta looga baahnaa iyo sidii nabadda ugu baaqayeen oo nabad baan ka qaadana Ceriga bay ugu hayeen lama hayo ilaa hadda. Eeg, qofkan waxaa fiican markuu ay xaaladdu ku foorarto iyo markuu libta haystaba inuu bereeri karo, hadli karo. Marka anigu waxaan leeyahay qolyaha nabadda ku baaqayo oo Deni u sacabatumayo oo aragtida heshiis baa la saxiixday, bal anigu ma garan karo heshiiskan nabadan waxa weeye nimankan Puntland iyo nimanka Somaliland ay Ceerigaabo ka wada hadlayaan anu ima muuqato. Marka anigu waxaan leeyahay qolyaha aragtida aaminsanaa nabadda ku baaqiyo, bal caawa waxa weeye jawaab baa u baahanay. Bal maxaa ummadda ka shaafinaysaa u sheegaysaan? Jawaab ma haysaan. Inaad xishootaan oo caawa aad busto weyn isa saartaan, qoyan inaad isa saartaan oo isdadaan bay ahayd. Anigu wallahi waa bilaa tallahi, sababta meesha wax lagu jawaabo waa maanta waan dagaalamaynaa. Dee dagaalkuna adigu ma geysid, nabadna adigu ma geysid. Qof natina oo nabad ahaan iyo dagaal ahaan midna aan tala ku lahayn baa tahay.
Yaa.
Waxa weeye waa kusiinaya yar oo suldaan.
Maya.
Haddana waxa weeye
Maya, falaqada la iga dabageeya, waa laga horeeyaa, falaqada uun iga dabageeya.
Haa, inaan kusiinaa kaa dabageynaa. Marka horta qolyaha noocaasa libaaxdaas hormuud uu ahaa suldaanku kole ilaa hadda suldaanku baan aragnaa, wixii kale waa dhabacdeen. Libaaxdaas qore bay soo direen, iyagii xaggee maraya anu ma arko. Marka aniga codkan idinka dabageynaa topigan topiga Laascaanood iyo odayaashaasoo waxa weye nin ku dega rabay inuu dilo oo ay baxsadeen, laakiin waxaa lii sheegay kabahooda kama cararin.
Taatiko, su'aal buu ku weydiiyaa, laakiin taatiko su'aal buu ku weydiiyaa.
Jawaabina.
Laascaanood yaa laga qabsaday? Yaa Ceergaabo laga qabsaday? Ma waqooyi bari baa laga qabsaday mise Puntland baa laga qabsaday?
Waxaa laga qabsaday Hartiwaa laga qabsaday.
La maamul baa meesha ku dagaalamay, maamul ku dagaalamay, maamulkee ahaa?
Maamul kuma dagaalamo, Hartuun baa ku dagaalamay meesha. Wax maamul meesha ku dagaalami jirin, walaa Puntland walaa wax kale. Adigu baa meeshan ceriga maamul baa ku dagaalamay mise adigu libaaxa cusub?
Falaqada naga dabageeya.
Meesha maamul baa laga qabsaday inaad yar dee maamulkii idinku jawaab baa idinka u dhina, jawaab baa idinka rabnaa. Meesha laba maamul baa kalena, anagu Puntland baa Warsangeli baa loogayahay saanadiisii.
Harti waqooyi baa laga qabsaday, Harti waqooyi, hartiga.
Inaad yar harti lagama qabsan horta, magiisa sugaa kelmad inaad horta harti laga qabsaday meesha.
Wallahi harti waqooyiyaa laga qabsaday, wallahi harti waqooyi.
Inaad yar bal horta sugaa, suldaan waa hadashay kelmad.
Ilaahay kitaabka Harti waqooyiyaa laga qabsaday. Qabiil dowlad lagama qabsan.
Inaad yar suldaan baa inaad yar Inaad yar suldaan aa kelmad inaad ilaa markii la qabsaday inaad yar SSC way jirtay, maamul baa ahayd, SSC maamul baa ahayd, way jirtay. War hay waa suldaane.
Muudka u gala, muudka u gala.
Haa, i dhegeyso.
Ma iga dabageysaan ilma adeerayaalo?
War anaa kaa daba gariya inaad sugaa, anaa kaa daba kelmad hore.
Hadalka
Waayahay, muudka gala marka haddaba anaa idinka dabageynaya. Ninku ilaa maanta falanqada iga dabageeyu idinka kari laayahay, wixii maba fahmaysaane, muudka gala. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta shaashadda haa, haddaan arkaa waqooyi bari oo inay baashu socotay. Waayahay, afartaa ma isu daba jooji. Horta soo dhawaada. Libaaxa Laasqarayow, inaadan horta mid qabso intaanan falanqada sii dayn. Meesha Ceergaaba la yidhaahdo system harti leeyahay ama harti waqooyi leeyahay oo meeshaa joogi jiray oo ka arrimin jiray. Maamadii weyneedna Allaha ka dhige, adaa noo sheegi doona haddaad ku ogeydeen maamadii 30-ka sane jirtay xataa ha noqoto. Meeshaas system ma joogin, waxaa deganaa harti waqooyi baa deganaa. Harti waqooyi xabadda may bilaabine, waa laga gardarnaa. Haddaad adigu dadkaaga aadan tirsan oo dadkaagu kuu tirsanayn oo kuwa Isaaq keliya kuu tirsan yihiin oo aad og tahay kuwa Isaaq in la dilay, raggu rag baa ka horreeyey oo loogu aaray. Aamin. Taa waa adiga iyo ilmaadeertanimo. Weli hadalka adkayn maayo, luuqadihii adadkaa iyo balaastigii jaynaysku samaysan jiray dib baan u dhiganayaa oo cadow baan u haysta. Inaad taa adiga taasaan ku leeyahay. Qayladan iyo sawaxankan iyo inay maamadu orodo oo ay tiraahdo bahashii baan heshiis la galayaa, islaantii ayeeye ahayd, waxa keenayba waa maamulka cusub ee dhismay. Isaguna weli ma soo gaadhin, insha Allah wuu soo gaari doonaa, isagaana waddanka xorayn doona. Taasi waa taa iyo in adeerkay. Waayahay, intaa waxaan kaga tagay ilmaada reerta soo dhowaada. Meesha Ceergaaba ahayd waataad ogeydeen, odayaal baa tagay nabad matalaya, cidday rabaanba ha noqdaan. Waataad ogeydeen, waa la soo dhoweeyey. Waxay rabaanba ha qaataan, kuwa kalena waxay rabaanba ha wataan. Beryaha kanna nabad baynu ku taganaa iyo colaad baynu ku taganaa baa harti waqooyi dhexdiisa dhex taagnayd. Odayaashii meesha inaga tagay hub may wadan, ciidan may wadan, toorey baa ugu yaray, toorey xataa may wadan. Odayaasha iyagoo keliyooda tageen, reer iyo system iswata bay meesha ugu tageen oo hubkooda tooridu ha ugu yaraato, burhkuna ha ugu weynaado, wata bay ugu tageen. Arrintaas khilaaf badan bay dhalisay dhanka Isaaq iyo dhankeennaba iyo dhanka systemka Somaliland. Odayaal badan waatay ka hadleen oo nabadda ka soo horjeeda. Ka xodhidabka rida waa intaa dhiman baweydaane. Fariimaha waa laynoo soo diray haddaad moogantihiin iyo haddii kalaba.
Arrintii waxay keentay si aysan odayaashaas annagana namama matelayno, waba sidaanu rabnayba. Qoladii ka soo horjeeday nabadda naftirkooda oo dhankaa kale ka soo jeeday baa abaabul sameeyey, qorshay sameeyeen, dad bay soo direen. Dadkaasina waxay u soo abaabuleen dadka halkaa joogay, deegaankaa tagay ee odayaasha ahaa, in laysku qarxiyo. Waxaa difaacayay oo joogayna waa sistamka halkaa joogay, niman uun ka tirsan oo iyagu nabadda aaminsanaabaa difaacay. Halkaa nin Isaaqaa ku dhintay, ninna waa ku dhaawacmay. Ninkii aan garanayn, ninaan waxaa la yidhi nina weedha joogtaa, ninaan waxa soo socda garan waxa jooga ma garto baa layidhi. Ninka aan fahansanaynow, wiilka Isaaq wuxuu ku dhintay isagoo nabad beerlaxawsanaya oo nabad diidan, in adeerkiina nabad beerlaxawsanaya oo raba inuu Harti kala gooyo, Harti waqooyi oo uu kala safo, laba u kala jebiyo, uu yidhaahdo qolana beerkaan ku haysanaya, qolana laad baan ku dhufanaya. Arrintuu u dhintay waa intaa. Aamina ama ha aaminina, Isaaq waxba nagama quseeyaan, isku dhacay waxba nagama quseeyaan. Maxay wax idinka quseyn waaye? Ma caqligaa dhagax laydinkaga shubay? Maxay wax idinka quseyn waaye? Waay way idinka quseeyaan, way idin taabanaysaa. Maxay idin taaban weyde? Ninkaas saasuu ku dhintay.